Isku soo noqod wanaagsan mar kale. Mid ka mid a isbitaalada ugu waaweyn magaalada Muqdisho ayaa lagu soo warramaya in albaabada la isugu laabay maanta, cabsi laga qabo fiditaanka xanuunka coronaviruska. Faahfaahinta warkaasi waxaa eegaya waryaheena Yaasiin Loyal.
Waxaa maanta albaabada la isugu dhuftay cisbitaalka Erdogan ex Digfer ee magaalada Muqdisho, iyadoo inta badan hakad la geliyey adeegii uu bulshada u hayay cisbitaalka, sida aynu xaqiijiyeen xubno ka tirsan howlwadeenada cisbitaalka. Weli lama cadin sababta loo xiray shaqadii cisbitaalka ee qabashada bukaanada iyo adeegyada kuwii hore u jiifay oo badankood ehelkooda lagu wargeliyay inay cisbitaalka kala baxaan. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in cisbitaalka Erdogan ex Digfer uu ka mid noqon doono cisbitaalada loo diyaariyay dadka uu soo ridanaya caabuqa safmarka coronavirus oo khatartiisu kusii baahaysa magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa la sheegay in qaar ka mid ah dhakhaatiirtii ka howlgalaysa cisbitaalkaas laga helay caabuqa coronavirus, halka kuwo kale la karantiilay, sida ay noo xaqiijiyeen qaar ka mid ah shaqaalaha caafimaadka cisbitaalkaasi. Xubno noo waramay ayaa waxa ay sheegeen inay furan tahay keliya qeybta degdega ah oo loogu talagalay dadka dhaawacyada ah iyo haweenka foosha hayso. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo shalay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ay shaacisay in 9 ruux oo cusub laga helay caabuqa safmarka ee coronavirus, islamarkaana ay muujisay walaac la xiriira in caabuqan uu kusii faafayo gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa sii kordhaysa cabsida la xiriirta caabuqa coronavirus ee ka taagan gudaha dalka, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho oo laga helay kiisaska ugu badan, waxaana dadka laga dalbanaya inay raacaan tilmaamaha caafimaadka ay bixinayaan saraakiisha caafimaadka dalka. Yaasiin Cali Axmed, Loyal, Radio Wadanian TV.